Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta balakoonkan rabaa inaan iska nadiifiyo. Saana cafash u yaalaa meesha, waa la isaga tuurtuuray maaha cafashka yaa saanu cafashka u yaal. Marka insha Allah inaan nadiifiyaan rabaa hadduu Alla idmo, saa ugu leersano, waayo hadda kuleylaa yimid, yaa kuleyl aa imaada. Marka stoofkan maaragtay daaqadaha saaran iyo waxaas la nadiifiyo hadduu Alla idmo. Ujeedin dhulkan dhan wada stoof, waxaas dhan in la nadiifiyo insha Allah bidmillah kariim. Isla socod wanaagsan. Waxaasan soo nadiifin doonaa insha Allah bidmillah kariim. Hadhowdi marka meeshaanoo nadiifa ayaa arki doontiin. Hadda waxaa waaye wasaq waa ujeedan, dhulka xataa wasaq waxaa dhan maasha Allah. Waa hadda maadaama kulaal imaaday, meeshaan iska nadiifinaynaa hadduu Alla idmo. Yaa balkoonkaas dhex yaala insha Allah, meeshaana la habeynaa hadduu Alla yidhaah. Ayaa inta la xaaqo, la dhaqo, la nadiifiyo insha Allah bidmilah kariim. Isku soo noqonaynaa hadduu Alla yidhaah. Hadda waa idin tusaaya in hadda ay tahay dhulka dhan isku dhex daadsan yahay wasaqda roomlaga. Yaa isla socod wanaagsan insha Allah. Markaan soo nadiifino ayaa noo ballan ah. Yaa markaan soo nadiifina noo ballan insha Allah. Wixii wax lagu rinjiyey beri hore, wixii kale isdhexyaac iyo isdhexyaal insha Allah. Isdhexyaacan xalaa loo helaa xal insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, seetiin? Fiicantiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Warka keena masuuma fiicnidiina? Maasha Allah. Marka maanta waxaan samaysanaynaa jibsi yar oo la yidhaha jibsina mayaay. Saxaabay, horta soo dhawaada. Seetiin? Xaaladiina idinma wareysan, waa yaro degdegsanahay. Marka waxaa idin maanta waxaan dhahay la wadaag walaalaha, weli lama wadaagin jibsina mayaay. Markaan subinaa waan iloobaa. Jibsina mayaay waxa waa maaragtay waa saddex xabo ukuna inta ku jirto, waxaynu jibsi u dubtay, ka dambe waa la isku daraa. Waxaa la yidhaha jibsina mayaay. Kolley dadka oo Sawaaxiliga amba maaragtay Kenya amba Tanzania ayaa garanayo jibsina mayaay waxa ay tahay. Marka jibsina mayaay saasaa la isugu daraa. Ukuntaada markaa shiilato oo dubato, amba wixii Kenya tegay amba soo maray amba fasax u aaday, holiday, wax kastoo ay arkeen. Marka Soomaalida badanka way taqaanaa intii oo dhulkaa soo martay, saan horuu sheegaba. Marka jibsina mayaaya idinla wadaagaa maanta. Maasha Allah, aada u macaaya jibsina mayaay. Ukun waa wada borotiin laysku daray, baradho iyo maxaa ka fiican ukun laysku daray. Wax yar markaad jibsigaada dubato ood meel dhigato ayaad wax yar oo waxaad samaynaysaa isheeg, wax yar saliida ayaad korka saas uga marinay baradhada. Markaad waxaas yar saliida aa mariso ayaad maaragtay ukuntaadii oo kuu qasan ayaad ku darsanaysaa insha Allah bismillahi kariim. Marka soo dhawaada idinle walaalahay, kusoo dhawaada jibsina mayaay. Jibsina mayaay waxaa waaye maaragta aada u macaan yahay, borotiin u yahay. Ilmaha hadday kaa cunayaan way xiiseeyaan. Ilmaha mararka qaarkood hadday kaa xiiseynayaan u sameey say u helaan borotiin insha Allah. Halkaasna waxaa ii saaran mishaari iyo caano iyo lows insha Allah. Maanta waxay ka shidan tahay qofba waxay rabto, qofba dooqaada. Maanta waa jimco, gurigaa la joogaa, qofba dooqiisaa loo qiimeynaa. Yaa qofba dooqiis aa loo tixgelinaa insha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay. Yaa qofba dooqiisa aa loo tixgelinaa maanta insha Allah. Maalin walba lagama gaaro qofba dooqiisa, laakiin maantoo kale rooti ismaris ah, maalinta kale santaraal ah. Fad amba hafadin waa lagu fadsiin. Waa rooti ismaris maaragt, marmaha kale la ordaayo waa ku qasbantaha, rab amba ha rabine.
Mama.
Marka walaalahay soo dhawaada.
Saas markuu kaaga guduuto gadaal ayaad gedinaysaa. Walaalahayga quruxda badan, saasuu noogu soo baxay, waa kaasaha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda jibsinamayaay ha moogaanin, hana ka maqnaan. Aan kule caruurta u suubso, yaa caruurta u suubso. Markii saanoo kale ay waqtiga ay ku xiiseynayaan, waqtiga qaar waxaa jirta ayna xiiseyneyn, waqtiga qaarna aad ay u xiiseynayaan, waqtiga muddo dheer ay kasoo wareegto oon la rabin. Marka hadda waa ku kaasaa jibsinamayaay, insha Allah bismillah karim. Saasuu u macaan yahay oo u yahay maaragta, maasha Allah. Kasoo tuuro gadaal iyo kor, waad aragtaasuu yahay ilmaha. Marka maasha Allah borotiinkaas wuu u fiican yahay, waayo waa baradho iyo ukun, wax kale meesha ma yaalan. Saddex xabo ukun waxaynu jibsiga isku daraysaa, ukunta ugu badina maadaama aa rabto inuu wax borotiin leh oo cunuga kuu cuno, insha Allah. Saa la socolaashay. Marka kusoo dhawow, maxaa la jibsinamayaay maanta oo jimce ah, maxaa suubisay ay ka dhigan tahay maanta. Marka quraacdayni waaye, insha Allah waa isla wadaagi doonaa wixii kusii xigana. Soo dhowaan ku leeyahay mar kastaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha, iska warramsiitiin, fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waa kaasaha, magaalada waa laydin nadiifiya, balkoonkii ah, balkoonka waa la dhaqay. Kaala arag sida laga dhiga balkoonkii, kaala, maasha Allah. Waan kaas, waan dhaqay daaqadihii, waa iska dhaqay. Yaa daaqadaha xataa ma jedin, waxay ahaayeen haddaay wasakh. Marka maadaama ay summer tahay, iska dhaq guriga, waxaa iska dhaqdaa balakoonka, iska dhaq daaqadaha. Meeshaan waxay ahayd wasaq, aaday wasaq u ahayd, qashin qashin si loogu tuuraayay. Waqtiyada kale oo aan summerka ahayn ayaa wax walba halkaa lagu tutuuraa. Marka saas darteeda waxay meesha dhan naqataan ku dhahay, meesha dhan waxay naqatay meesha balakoonkaana saa uga fiirsa lahayn. Aa ujeedin ma balakoonka wadada meeshaana saa la isaga daawadaa, maasha Allah. Marka meeshaa ku nasa laheeda waa inaa iska nadiifisaa hadduu Alla idmo. Marka maanta dhanaan dhaqaaya, alxamdulilah, waa ii dhammaaday. Hadda waxaa ii dhiman dhinaca kale oo guriga banaankiisa kale, guriga laga soo galo ayaan haddana mar insha Allah saanoo kale u nadiifin doonaa hadduu Alla idmo. Marka idinkaasaa markaa meeshaan iska fadhiisato, sidaasaad isaga nasanaysaa wax yar yaa. Socda meelahan isaga nastaan. Cilaankaada inaad soo qasatid huruudaada. Hadda aniga huruud waa ii qasantaa, laakiin maanta maba ka gaare cilaanka. Laakiin taa soo qaadatid, taa halkan iska fadhiisanaysaa, meelaha iskaga dadaawanaya. Geediyaa noo soo baxay, waa ogeedeen waqtiyada winterka waa idinla qaybsada balakoonkan, laakiin waxay ahayd meeshaan dhan cad ayadoo barafaa idinla qaybsada, ice noo dhacayo, baraf noo da-ayo. Hadda maasha Allah geediyoo dhanaa soo bax, waa kaas say u qurux badan yihiin geedii, waa ujeedin sooma yaa geedisay u noogu noqdeen waa aragtiin, maasha Allah. Soo dhawaadeen, geedahayna waa kuwaas, waa soo baxeen. Markay soo baxaana saasay u qurux badan yihiin. Hadduu Alla idmo, waa la idin sheegay, waxaa la idin dhahay Yurub marna geedaha dharka dhigto, marna dadka. Hadda geedihii dharay qaateen, yaa geedihii hadda dharay qaateen, dadkiyaa qaaqaawan yaa kuleylkan uma adkaysan karaan. Cadaanka dharka dhanay dhuq iska siinayaan. Marka laakiin nabaday ku haystaan ayagoo saas u qaqaawo, cidma taaba karto. Sida gabdhahayna la rafaadinayo ma ahan ood ujeediin oo masaakiinta la googoynayo, ayaga oo guryahooda inta loogu yimaado lagu jarjaraayo, digsida lagu ridaayo. Ilaahay waddankay nabad ha nooga dhigo.
Wadankan nabad Allaha nooga dhigo. Dadkan si kastay u qaaqaaweyn ma ahan inaad taaba kartid, kuma dhacdid, ma taaba kartid, kuma xadgudbi kartid. Marka waxaan leeyahay Soomaalida oo muslimka ah oo maaragtay ay diintaynu wax walba ay u sheegtay, dhegahooda dhega wax gala Allaha ka dhigo, kuwa wax maqla Allaha ka dhigo. Koley hadda wax ma maqlaane, Allaha maaragtay kuwa wax maqlo, waxa maaragtay diintu fartay kuwa maaragta maqlo Allah ka dhigo, wuxuu diintu ka reebtana ka reebanaado, wuxuu diintu fartana farnaado Allah ka dhigo. Waxaan sheegaynoo kale ma jiraan, sababtoo ah diinteen waxay qabtaa inaan qof walba qofay tahaba lagu xadgudbin, laakiin waa kaas waan ku xadgudbayna ada gabdhihii yararaay. Ilaahay waxaan leeyahay dadkan xaqa Allaha waafajiyo, xaqa Allaha tus. Gabdhihii yararaa la isaga xadgudbaa 24-ka saac, gabadhaa la dilay, dhigxumo, niyad jab, wallaahi bilaahi yaa juudaan gabdhaha oo cunayba noqdeenbo nayaa kuleel waa kuleel lama gashto. Marka Ilaahay waxaan leeyahay xaqa Allah tuso, xaqa Allah tuso. Waxa diintu ay u sheegeena kuwa raaca Allah ka dhigo, ammaansiya dadka dhiigooda iyo dadka waxooda u badbaadiyo, xoolahooda, wax kasta kuwa u badbaadiyo, ammaansiya ummadooda Allah ka dhigo. Ilaahay wuxuu ku yiri ummadayda ammaan iisii, wax alla waxay ku kacaan anaa ka jaasaynayay, ani adigu aniga ii daa. Haye, markaas waxaad moodaaba ayagu inay maaragta adduunkii dadka ku cadaabayaanbo. War Ilaahay waxaan leeyahay ummaddan xaqaha waafaji. Wax kaloo sheegi karna mala. Afkii aa juuqda gaba, afkii ayaa juuqda gaba. Ilaahay ha keeno wax khayr qabo, Allah keeno insha Allah. Walaalahay, maanta meeshaan yaroo nadaafadda yar kasoo subiya idinla wadaagayay, maadaama ay summer imaato, dhulkan hadhowdii la isaga baahan yahay insha Allah, waqtiyada qabow looma baahno. Marka waxaa idin leeyahay khayr badanaa idin dhaafay insha Allah. Maanta Jimcada waxaan qabtay insha Allah intaasaan qabtay. Adiga maxaad qabatay insha Allah? Ila soo wadaag walaashay macaan. Khayr badanaa idin dhaaf. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.